Ma bara saabka baran bay usoo magacaabeen yarka hubka la soo goostay?
Badha saabkii baran buu ahaa.
Horu u ahaa.
Badha saabkii baran buu ahaa.
Hore u ahaa, hore u ahaa.
Nin kale nagaga jiro isaguna oo ayaamahan aa maqlaysaan oo isaguna dhowr iyo toban tiknika la soo wareegaya.
Markaa dhowr iyo tobanka tiknikada xaguu ku haystay ninkani?
Waa la yaabay, anigu waan yaabay.
Gabadha kale Xaggooda joogay dee. Ninkan dee
Deegaankan maanta uu joogo.
Wuxuu wataa 100 wiil oo Warsangeli soocana oo magaranaysa iyo tiknikiisa soo dhamaystira buu watay.
Cabdikariim, hadalka soo dhigatay wixii aan macquul.
Dee inaad sug, intaasun baa dee inaad ku siinaynaa.
Marka inaad qorshayaasha aanu wadnaa waa kuu dhamaynaya.
Intaas nimankaas Ceerigaabaan ka dhex gelaya, Ceerigaabo anaa kaa dhex gelaya.
Inaad qorshayaasha aanu wadno ee hadda shirarka siyaasadda iyo loo qabanayo guddiga amniga
Maba ay ogaba, waxay moodayaan riwaayad inaanu ka sheekaynayna. Riwaayad bay moodayaan inaanu ka sheekaynayna.
Ha, ninkan way soo Niman kale nagaga jirana meesha waan soo wareejinaynaa. Adigu bishan intaanay dhammaan bay nagu qaadanaysaa, bisha 25-keeda hadda shirka caadi u imanaya.
Waryaa Ceerigaabo. Ceerigaabo.
Ha.
Intaan kaama goyna, waxaan maqli jiray maamaha tuugintuuba ayaa badana.
Garaad, ii daa, kelmadaasaan rabaa inaan idhaahda, ii daay, ii daay.
Maalin walba nin bay waxay siinayaa 10 tiknika ah oo markaasuu beri iyaga la dhacaya, kii lagaa helay ba lagugu horay.
Waay.
25 buu soo magacaabay Ciro inuu xanuunsan yahay, nin waalanba weeye ninku.
Haye.
Muxuu ahaaba? Maxay cuneen? Maxay cuneen? Falbay. Waxaan rabaa garaadka, bal suga ilma adeeryaal, kelmadda ii daay, Ceergaabaan ka dhex gelaya in adeer waan ku siinayaa gacal iyo ninkaasaan la kaftamayahay. Ceergaab waxaan kuu sheegayaa, xitaa dagaalkii maanta Godhaleeli iyo aagaa ka dhacay, meelihii ay deegaanka Ceergaaba iyo aagagaa ka deganaayeen way ka guureen. Waxaanse moqoladii Habar Jeclo talow, moqoladii Habar Jeclo intii yareed bay kala baxday baan idhi. Cabsi baa nimankii soo food saartay ili deegaankan maba ay markii horena bariga iyo koonfurtaba hartigaa degan, hartigaa degan. Qorshihii hartigana waa laga warhayaa, harti inuu soo socdo oo gabal dumay meesha uu ka soo socday way ogyihiin. Keliya annaga magaaladu dhowr iyo toban kilomitr bay noo jirtaa, 14 kilomitr meelaha wey intay noo jirto magaalada dusheeda. Haddaanu nimaano, Garxajis iyo Yusra Harti miyaa magaalada deganaanaya oo joogaya oo waxay rabaan inay dukaana ka dhisaan? Maya, kama dhikan karaan. Xabad baanu kale, weliba xabad waaweyn baanu hadda u dalbanna, 105 iyo BM baanu u dalbanna inaan magaalada kusoo ridno. Habariina ma deganaan karto meeshaas. Haddaad idinku nabad ka rabtaan, markaa idinka unbaa la ogaanayaa magaalada inaynu si caadi ah u wada deganaado oo cid walba deegaankeeda u qaado, iyo inaad idinku bartaa ka fadhidaan, anaguna bartaa ka fadhino. Labadaa wax ka dhexeeya male. Gobolka intii badnaydoo Sanaagna dee harti baa leh, Baran iyo Hadaaftimo iyo dhulkaasoo dhan maanta yaa haysta.
War Cabdikariin.
Garaad, qaado, qaado.
Cabdikariin, aan ku saxo in adeer, meesha markii nabadda lagu wada deganaa baa laga ogolaa in nin waliba qaybtiisa xukunto. Today no, waa la ismuquuninayaa. Ninkii xoog roon baa u hadhaya. Isaaq hadday xooggaa ku haysanayaan, dee raganimo waxaanu leenahay, xalaal caley. Laakiin jeex ayagaanu deganaanaya, jeexina ma jirto. Ceerigaabo Harti go-aankiisu waxaa weeye dhagoolow laguu sheegay. Isaaqow maqla, waxba qarsan mayno, waa qabsananaa, waa qabsananaa. Weliba ilaa iyo degmadii ay degi jireen, maxaa magac, Ceel Afweyn, difaaceeda Ceel Afweyn baanu ka xidhanaa. Qorshaha iyagu difaaca Ceerigaabo Ceel Afweyn baanu ka xidhanaa. Ninkii markaa xiniye iyo xoog ku haysan karaya ha haysto. Haddaanu xoog ku haysan kari weyno, waa haniyeynaynaa, haniyaan odhanaa, haniya. Marka wax Cabdikariinow qaybtiina iyo waxaas way dhammaatay. Intii nabadda loo ahaa bay ahayd. Meeshan waa la isku dilay, bannaankaa looga baxay, waa haddii lagu rogaal celinaya, waana la qabsanayaa completely. Gobolka Sanaag oo dhan waa la qabanaya, gobolka Sanaag oo dhan waa la qabanaya. Midda kale, war baan idiin sheegaya, soo ma ogidin dowladdii federaalka ahayd inay saxeexa ku duugayso dastuurkii la qoraya iminka oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa diilaa kule saxeexa lagu duugaya? Saa ma la socotaan horta, Cabdikare? Arrintaa ma la socotaa?
Haa, waa la socdaa. Adigu howlo badan baa socda, howlo badan baa socda.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Taasi waqtigeedaynu eeganayo ha timaado
Siya ninkaa waaye.
Way dowladda federaalka saxeexday baa dastuurkana, dastuurka Khaatumay Sool iyo Sanaag iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn dastuurka Khaatumay galeen.
Inagada taa xamaro waxa weeyaan waynu orki doonaa marka banaanka lasoo dhigay. Inaad tan Ceeri Gaabo
Laba dhigi, laba dhigi adaan mooga ogeyne.
Ma inaad dhegeyso, tan Ceeri Gaabo aad baan kugu hambalyeynaa, si wanaagsan oon aniguna markii hore uga hadlay baad uga hadashay. Inaad erow Ceeri Gaabo hadalkeedu wuu batay, wuu batay, anigaale waan wada leenahay, la wada deganaan maayo, waa la wada deganaanayaa. Absolutely, waxaan anigu aad 100% u aaminsanay, inaad erow haddaad xoog ku qabsato waan kuu haneynaya halkaa la mar.
Anaa kule hadda. Haddaan laakiin waxa weeye aad ima weydo, dee waxa weeyaan waa tamartaada halkaa ku dhigto. Aad iyo
Dee waa gobonimo, waa iska ahaan jirtay.
Imaan weydo inaadeer.
Ha.
Ha, inaad intaa un ku hay waay, waa mahadsanta.
Waa gobonimo inaad.
Magaaladu 14 kilomitir bay inaad noo jirtaa. Inaan imaan weyno hadday shaki kaaga jirto waad arki doontaa. Waay, waa idin soo salaamaya. Waaya, inaad labadiina
Aad baan idiin salaamaya.
Qolada dagaalka su'aalo badan baan caawa kuu qaba, waa inoo iyo halkeennii. Aadna waa idin salaamaya dhammaantiin.
Ha, waaya inaad insha Allah.
Haye, Suldaan, halkeenii dee, halkeenii maadino yaa.
Saag baan siinay, waaya, saag baan siinaya, waa idiin imaanaya insha Allah. Anna waaya, saag baan siinaya, saag ninkaas saag ugu qoranta, saag Xasan, saag uma joogtaa?
Anigaas malaa muduu ku jiray. Cabdikariino, midna waa kaa saxaya inaad ninka barasaabkii gaadhigiisii xaragada markuu la yimaado, dee inaad carruurta inaan isku sheekeyno.
Waliba qoladiina habara idinku dhinacaan idin raacnay, marna mucaarad baa tihiin, marna waxaad tihiin dee habar maxbuus iyo bahaagar xijisay, waa idinkala saari weynaa. Marka haddeer anagu
Aniga kuu saxaya inaad Cabdikariino sida xaqiiqda inaad anigu waxa weeyaan reality-ga kuu sheegaya wallahi.
Maxaad maaya qiiro ku haysataan idinku inaadeen horta bal waaya,
Maya, taasi waa arrin xaqiiqa ah, waa caadi. Maayirku waa maayirkaygii, waxa weeyaan waa maayirkii caasimadda, laakiin nala xisaabtan baanu leenahay. Cashuurtii aan bixiyey maxaad iigu qabatay? Taasi waa caadi, waa wada xisaabtan, waa wada noolaasho, maaha isjiijiid kale, dhib male taasi. Waxa weeyaan dee adiga nin baa Laascaanood maayiridka, waxaad odhan kartaa cashuurta haddaan bixiyey maxaad iigu qabatay? Waa caadi dee Laascaanood
Wuu bixiyaa dee ninkaasi, dadkana kama dantana kama dhuuntaya kaasi.
Waaye.
Magaalada dadkeedu dhex taagan. Haye, maxaad dhihi lahayd inaad
Iyadu hawsheedaas ha wadato. Marka inaan waxaan kule Cabdikariinow, ninka barsaabkii gaadhigiisa xaragada markuu inaad nagala yimaado, ilma adeerayaal, baasha buunbuuninta ee tiknikada reerkiisa inta lasoo agdhigo.
Ma soo celinaa bahalka?
Bal inaadan hal gaari
Soo
inaadan Cabdikariin
Hal gaari buu idinka soo qaatay. War bal horta ma hal gaari buu ninka idinka soo qaatay mise wax kale?
Dee muxuu inaadan nin aan eg Cabdikariinow, waxa loo magacaabo ninkaas wuxuu iska ahaa baran saabka baran. Okay, eg si reality wallahi kula hadlaya waadixa. Hargeysuu iska dhex fadhiyaa. Hargeysa ma technical lagu wataa inaad?
Maya.
Maya, gaadhigiisa xaragada iyo mushaharkiisu qaataa.
Laakiin wuu watay staff, laakiin staff wuu watay. Ma waxaad leedahay ninka saabka?
Dee gaadhigiisa xaragadu staff kuu saaraya inaadeen staffkana sheegaysa waa kii. Dee Ceerigaabo markuu yimaado iyo hadduu staff watana waxa weeyaan afar inan oo dee gaari yaroo kaloo daba socdaa, laakiin Ceerigaabo kamama shaqeeyo. Muxuu kasoo doonayaa badii? Hargeysuu iska fadhiyey. Dee maalintii xilka laga qaadana wuxuu yihi xilka ma wareejinayo, waa nin dee deegaankiisii raacay. Okay, kii kale la magacaabay imika Hargeysa iska dhex fadhiyaa. Marka inaadeer ninka hal gaari oo staff
Aarow, su-aalaan ku weydiiyo. Goormaad ka ilbaxasaan nin harti ahoo aad xil u magacowdaan oo ama taliyo ciidan ha noqoto ama barasaab ha noqoto oo berrito idinka hor yimaada, goormaad ka ilbaxasaan?
Inaadeer weligeen lagama ilbaxayo, waayo waxaan aaminsanahay inaad wax ila leedahay. Taasa xaqiiqda weeyaan, sababtoo waxaan aaminsanahay eeg.
Ani daasad kama ilbaxo weeye.
Eeg, waxaan aaminsanahay inaad wax ila leedahay.
Kaala inaadeerow, iminka anigu haddaan tago oo idhaahdo badha saabka Laascaanood halay magacaabo, malay magacaabayaado gaadiid iyo mushahar iyo lacag iyo staff iyo malay qorayaa?
Dee taasi waxa weeyaan qofkii dee la aaminsan yahin baa loo magacaabaayo. Kulley waa iska Soomaali bayno marka xilka laga qaado. Iminka
Wallaahi billaahi tallahi.
Dhegeyso inaad gobolka Sool nin baa ugu magacaabnaa.
Wariyow kaale, Isaaq marka la yidhaahdo, Cabdikariim, Isaaq marka la yidhahdo waa waalaye, waa dhab.
Su-aal baa ku weydiinaya. Maya, balukaadi hadda inaad dee moota wixii aflagaadii waa adigay ku tahay, laakiin anugu nin weyn baan u aflagaadii waxa ma aqaanoo dee dad tolkaya oo aan family inaan caayo ma jecel, dadkana waa dad wada family inaad arko laakiin waxaan ku leeyahay Soomaaliya ninka lagu magacaabo inuu maanta Cabdi Xaashi waa ninaan isku deegaan nahay, magacaygu meesha ku fadhiyaa, ma aaminsani inuu waxa weeye aniga i matalo. Waay, maxay Soomaaliya waxa weye mushaar ku siisaa ayaa halkaa u fadhiyaa, maalintuu xilka ka degana Hargeysa iskaga yimaadaa. Waa simple. Marka waxaan waa siyaasad inaad siyaasadda fahma, barta jambalka siyaasadda muhiimadda waa
Hay inaad
Way landheer oo kusii salaamaya way.
Waaye Cabdikariin, aad baa kuu salaamayaa. Dee waxa wixii waxa weeyaan aynu kala helnana insha Allah, dadkuna waa dad dee wada dhashay.
Maya, Anagu xagga iyaga diyaar inaadir, anagu waxba hadda magaaladana nooma jirto, wax weyn hanooga dhigine.
Mayna.
Noo muuqataa Waay, waa mahadsantahay.
Wareedhe. Cabdikariin, inaad waxa weeye Dhulbahantana waa dadkaygii kowdhi. Anu saacaddaa kula hadlayo Dhulbahanta wuu yaag fadhiyaa, waa faamiligaygii, guri baan ku wada nool, waxbaan ku wada cunay.
Dee Maya, horta qoladiin habaro anugu ha.
Marka inaad
Adiga waxba kuu qaban maaye. Adiga waxba kuu qaban, oday soo khaldamay baa tahay.
Wallahi
Adigu oday soo khaldamay baa tahay, Habar Awal kuu qaban maaye.
May.
Waxa weeye qolo iska dabraacaa jirto oo meelna aan haysano, maalina xaggan annaga markay arkaan annagana arkaan oo iska xasaasiyadooda oo qarankii iyo wixii.
May.
Maantana odaygii Cabdiraxmaan Ciro meeshiibu intuu iibiyey buu Xamar aaday. Macnaha idinku warba ma haysaan qoladiina ka sheekayn jiray qaranka iyo waxaas.
Inaadeer annaga Hargeysa iyo Siyaasad markaanu Habara walna, inaadeer cid naga horeysay, cid wax kasta og baanu nahay, cidna nagu dul hiimayso. Laakiin inaadeer waxaan kuu sheegayaa oo keliya, inaadeer ninka Subeer waa mucaarid maanta, wadda dhalinyar iska social media waxay jirta isle wixii uu Garxaaji samayn jiray samee, laakiin way ka yara khaldan tahayo inaad Garxaaji kursi
War Arkow. Waryaa Arka. Arkow.
Inaadeer.
Baashii in badan baa lalahaa Somaliland jaanis fiican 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 bay heshay, jaaniskaana kamay faa'iidaysan. Markaynu realitiga ka hadalno ee xaqiiqda aynu ka hadalno, jaanis fiican oo ah caasimadda Soomaaliya heli kareen, ra'iisul wasaarahay heli kareen, ilaa iyo Farmaajo madaxweynuhu usoo bandhiga Muuse inuu ku wareejiyo, waad ogeydeen. Golden chance baa reer Isxaaq helay, goldenka janiskaana kamay faa'iidaysan. Realitiguna yaa midigta dhiibaya? Waxaan Isaaq heshiis ku ahayn Xamar ninka la gorgortamaya ee haddii ilaa kuna ama ra'iisul wasaare ha noqoto ama madaxweyne ha noqotee la gorgortamaya. Janiskii gorgortanka waqooyiga aad ku gorgortamaseene, haddii Ilaahay kuuraya ilaa iyo yoocada higsanayseena iyo ilaa iyo qowna maanta dhammaaye.
Way.
Oo ma jiro oo dib u soo noqon maayo kaas goon.
Waad mahadsan adeer. Ninka qolka uu sii xidhay oo kaaga jawaabay inaadeer waxa weeyaan mid baa kuu sheegi
Marka waa kuusoo kufinayaa. Marka haddeerto Ciro wuxuu dabagoosi buu samaynayaa adoo inuu Soomaaliya wixii inta Isaaq u gooyo uu qaato. Qoladiina Habar Warsay ka yeelaysaan hawsha.
Waar in adeer waxa weeyaan mid baa kuu sheegayaye, Somaliland nin intuu keligii qaado horta Xamar geen karaa ma jiro. Midna waa kuu sheegayaye, kolley dadka biniaadamka way heshiiyaan. Anigu ku odhan maayo Soomaali weligeed heshiin mayso, laakiin mid uban ku anigu aaminsanahay wax Somaliland ka sokaysa oo dadka reer Somaliland ay aaminsan yihiin 100% ma jirto. Marka inaad nin kastoo halkan yimaadaa berri shantiisa sano markuu dhammaysto
Marka Somaliland ma Isaaq baa?
Inaadeer maya, dacdaa ka dhigaya. Anuu adaaban kuleeyahay waad ila leedahay kaalay xukune.
Dee anigu Soomaali baan ahay, Somaliland anigu ma ihi, Soomaali baan aaminsanahay anigu yahay. Taa ku kala hadaafsiin, taa ku kala hadaafsiin.
Inaad dadkiina waxba iskaga khalday. Inaad Soomaali waa jinsiyad, aniguba Soomaali baan ahay dee. Eeg, Soomaali waa jinsiyad, laakiin dowladda Soomaaliya anigu inaan ka mid noqdo, inaan wax ku darsado, midnaba raali keliya. Sidaa Jabuuti ay banaanka u joogtay, Jigjiga banaanka u joogto, ayaanana doonay inaan banaanka u istoogo. Haddaad adigu diidanaatana anigu marnaba ku khasbi maayo.
Dee haya, xagee ka imanaysaa? Sidaa Jigjiga u joogto ee Jabuuti u joogto, iyagaa dadkaasu is ogol, laakiin dee innagii siyaasadna ku heshiin weynay oo isku kasban weynay, xoogna isku muquunin kari weyn oo nin walba caawa gurigiisii u joogaa. Somaliland marka xagee ka imaanaysaa? Aad Somalilandna adigu ku dhegan tahay.
Dee horta marka hore inaad Somaliland intaydan ka iibinayayo oo intaa maanta ay tahay bay ahaanaysaa. Intaadana waxa weeyaan
Inta aad haysato baad ku gadasaa oo Soomaali kula gorgortamaysaa wixii Ilaahay kaaga siiyo.
Maya, eeg, maanta anigu intaydaasaan horta waxa weeyaan Somaliland maanta inta iga maqan Somaliland iyo inta Somaliland tahay midkeebaa badan horta? Sida si reality markaan wada hadlo, dee sheeka caruureedkan isku dayno.
Inta Somaliland iminka gacanta ku haysa iyo inta ay ayaan gacanta ku hayn, intay gacanta ku haysaa badan.
Waa isku mid.
Okay.
Ma inaadeen waxbaa laysu garaaba intay ku haysaa badan.
Maya, Cabdikariim, sida ciyaalka looma sheekeeyo.
Maya, ilaa Awdal, ilaa Hargeysa, ilaa Burco qaybtay hayso, ilaa Ceerigaabo qaybtay hayso, gobolka Sanaag intay haysaa badan.
Okay, marka waxa weeyaan
Laakiin dee waxaa ka maqan iyada laftigeeda waxaa ka maqan gobolkii Sanaag oo saddex degmaaha waxay ka haysaa degmada laysku hayo degmo unbaa, degmadan waa laysdul fadhiyaado cidima degane, laakiin gacantay ku haysaa. Marka laakiin gobolkii Sool waa maqan yahay, degmadii haddii Ilaahay kure gobolkii Sanaag marka saddex meelood loo qaybiyo, afar meelood marka loo qaybiyo, saddex waa maqan tahay oo saddex degmo oo waafiyi waa maqan yihiin.
Degmada Ceerigaabo magaaladii unbaa maqana, deegaamadeedii waa maqan yihiin iyo tuulooyinkii hoos imaan jiray. Markase la isku soo wada duubo, dee intaas iyadoo ka maqan, inta iminka ka maqan keliya iyadoo ka maqan, dowlad ma noqon kartaa?
Dee inaad waxa weeyaan horta dowlad hal magaalaa noqoto waxa weeyaan taas macno weyn adduunka kama samayso.
Maya.
Laakiin Soomaaliya marka waxa weeyaan wax la kala goosanayo.
Waxbaynu isu garaabanaa hadday mid mid rag iska
Dee ninku ku garaabay, adiga laftarkaagu inaa fahanteed weeye.
Maya dee eeg, ma diidani inaad eeg, maya, ma diidee. Waxaad igu tidhi soo maaha dowlad ma noqon kartaa baad i leedahay?
Dowlad ha ictiraaf iyo arrimahaas.
Dowladii Somaliland ee aad doonaysay ee xuduudeedu qawiya yoocada ahaayeen ma noqon kartaa?
Anigu waxa weeyaan anoo intayda gacanta ku haya. Eeg, qofku marka hore waa in horta wixiisa hagaajiyaa. Anugu intaydan gacanta ku hayaa waan nidaaminaya dowladnimadeeda iyo nidaamkeedaan ku wadaya. Hadda fahmi, inta iga maqana wanaag iyo walaaltinimaan ku dayaya iyo system kasta oo aan isleeyahay waad ku dhamayn kartaa. Waa intaa.
Hadda ogow, intaad rag ku maqan tahay isna waa kugu maqan yahay, taana talada ku darso.
Yes, taas waa xaqiiq weeye, waana ogahay, mana diidani taa inaad in laysku dayayo inta iska inta
Waxaaba laga yaabaa waxaaba laga yaabaa waxaad iminka gacanta ku haysa qaybo ka mida inaad weydo.
Dee haddii anigu waxban.